Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan idiin soo gudbinayaa gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda lagu Soomaaliga ma ilaawey, magaceeda la yidhaahdo Rayaan Bajaaj, oo nin cadaan ah guursatay, taas oo Soomaalida hore waxay u tidhi: "Waarniyow Soomaaliya gala parking, idinka parkingkaas iska gala." Waxay iska doonatay nin xaggan iyo Faransiiska iyo meeshan oo cadaan ah. Ninkii ayaa wuxuu sameeyey wax waali ah. Gabadhna baraha bulshada saa-id bay uga caan tahay. Waxaan aan idiin soo gudbinayay iyadaa afkeeda ka sheegtay. Waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Ayada oo nool ayuu xoolaheedii wuxuu ku qoray dhimasho. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Rayaan Bajaaj. Ugu dambeyn ninkii hadda waa xidhan yahay oo bed ayuu ku jiraa. Markaas waxaa idiin soo gudbinayaa hadalkeeda ayaan isla eegaynaa. Waxyaalo fara badanna magaraysaa waad ka faa'iidi doontaa, waanad ogaan doontaa. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, comment garayso, channel sii share garayso, subscribe-tana saarto. Balanse daawano.
Qofku markuu xanaaqo wuxuu ka hadlaa runta ma
In yar isku daya muuqaalka markastoo like garayso waa markastoo sii fogaato.
Lagama yeelo marka
Waxbaana dhaafay ab noogu soo celi. Waxaa tirinayaa Rayaan Bajaajay.
Qofku markuu xanaaqo wuxuu ka hadlaa runta, moogtahay.
Qofku markuu xanaaqo waxa uu ka hadlaa waa caloosha, sababtoo ah markuu qof, inkastoo dadka qaar waa shaama, dadka qaarkood waaba ka dhigaane, laakiin 90% waxaa la idhahdaa xanaaq hadduu meesha yimaado waxa soo baxda sirta caloosha ku qarsoon. Marka waa taas, sidaasaa loo leeyahay caloosha ku hadlaa.
Waa kula kaftamayna lagama yeelo. Marka mara waxaa jirta aan isku qaylina and then muxuu dhaha camalno Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxda kura.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda keliya.
Waa wuxuu arkay waay.
Afrikaana maagijyada wallahi YouTube.
Marbaaxaan ku dhafan lahaa.
Soo geli Yusuf, soo geli. Adiga waxaa arkaysa Kenya inan kula anaa Afrika jooga, haddaa Kenya jooga lagu dhihi lahaa.
Because we have maxaa haysana mogtahay, next kinkeygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho and then waxyaaba badan.
Iminka ayay ka hadlaysaa muhiimadda aan u soconay. Nin Faransiisa yidhi Soomaaliya waxba agteeda kama aha, iyo nin Faransiisa yidhi Afrikaan waxba agteeda kama aha, iyo cadaan agteeda kama aha, iyo waxaas dhan waa iska meel soka, ma fahanteed? Markaas annaga waxaa uma soconno. Hadduu yidhaahdo waxba agteeda ka yihin iyo hadduu yidhahdo waxba agtooda kama aha, cidna afkiisa ma garanaysaa kuma jirta qiimaha Africa kuma jiro afkiisa. Wax yaro xunoo cadaan oo meelaha Faransiis ka yimi, cid qiimihiisa ma garanaysa, cid qiimo ka sugaysaa ma jirto iyo cid agtooda qiimo ka leeyahay. Marka anaga muhiimadda u socnaa waa intan.
Ii sameeyey hadda saa kiis maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Ma adigoo
Businesskaaga
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu yahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma uu ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla marka waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then marka message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhawstoo dhin.
Bismillah. Adoo nool ku dilibe.
Horta ajaanibtu waa inan gumeedo 90%, inan gumeedo caddaana weeye. Kasii daranta kan waaba gaal yar, ma fahanteen? Waa qof yaroo gaaloo yaroo caddaan oo meelahan oo Nairobi meeraystay isguursadeen gabadhan. Wuxuu sameeyey adiga siday sheegaysa hantida waxbuu ku darsaday, waa iska cararay iyo xaalku alxamdulilah iyo dhegdhegaati yahay ayaa waxaa iska tegey akoonkii, meeshiibu iska tegey, xawaaladiibu iska tegey. "Niyo gabadhan xaaskayga ahayd waa dhimatay, waa ka jacday," buu niyo gabadhan iyada waa magaranaysaa, adduunka waa ka carowday, waxaan iga soo daadaaya igu qora, magaranaysaa. Markaas gaalada kolley dee magogtay dee macnaha wuu dee horta kolleyba wuxuu ka arkay iyo dee isaga wuxuu leeyahay moogtay ragnimada uu isticmaalay, laakiin Ilaah amarkiisa gaal gaal kale ka caqli badan moogtay. Gaalkii meesha haystaa isagii fahmay, wuxuu wallahi gaalkani sheeko kalu wadaa buu niyow. Marka waa in la wacaa miskiintii reer Soomaalida ahayd ee ay wax wada lahaayeen. Marka iyadii baa lasoo wacay, waxay bay dareentay, la dareemay, war miskiin waraya gaalow, waxaanu inantumay dhimanee, waxaa beenta ku falaysaa, waa cararay. Markaas way noo sii sheegi kartaa oo waan hadalkeedan ka sugi doonaa.
So waxaa la duubay CC cameradii, kamarada qarsoon meelaha ku xidhan ee bankiyada iyo waxaas, codkiisii, wixiisii oo dhan baa la dabagalay. Marka maskiinkii bad buu ku jiraa, laakiin xagga Ilaahay ayaa magaranaysaa laga qabtee. Waxa waaye waxba lama hadhin ninkaasi, awooddiisi waa isticmaalay, awooddiisi u sarreysay waa isticmaalay, sababtoo ah nin yidhi qof ay wada joogeen wax soo wada cuneen waa dhintay. Wallaahi kaas ma sokeeyo, sheekadiisa aad bay u dheer tahay. Bal aan kusii soconno, way ka hadlaysaa, marka hadal weyn u dambeyn doonaayo.
Adoo nool ku dilabe.
Of course, dembigaas hadda wadanka wuu ka baxay, andhaweyt waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma weliga.
Wuu baxay, Gaana uu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamada ku socotay, UN ku u shaqeeya ma meel aaday.
Kakuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtaa, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera CC na waa duubta, kuwa bangigana waa ku markhaati.
Maya, aniga advice kusiinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaanib oo dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhan ba.
Iska noqdo warqad way Maya.
No, advantage takers waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay qaadaan oo kale uma imaadaan. Qaar waxaa jira xitaa maya.
Dhegeyso. Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu darsaday lacagihiisa si wuxuu dhaano anana Afrikaantana ka baqa camal waa kala qabaysana aan kugu darsaday, kalsooni asina aa geliyey igeed, ma fahanti?
Waa gar.
Laakiin anaa hadii mujaanjeysano markuu saas ka bedeshay dabaal maaha. Markaa nin aamina kii in adeerkayaan ba aamini karin.
Horta
Rayaan, gabadha waxay kusoo qortay, "Rayaan, stop sharing your story with these people, they aren't your family." Gabadhaas.
Horta ama caqli badnaan ama caqli badno ama ha caqli badnaan, muhiimaddu waa inaad qalad gashay, qaladkaasina waa inaad gaal guursatay. Xataa wax kala garan weyday. Anaha muuqaalka qosol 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 iyo dee xog soo magarasa gudbinun. Waxa waaye hadda waxa weye muuqaalo horta badan bay duubtay. Aniga Soomaali iyo waxaas bay Soomaalida inta badan dhaliishaa. Waxa weeye maad xuuti yaro islaama meelaan kasoo qabsatid iyo ma waa keeni liide inta gaal Faransiisa soo qabsanaysid. Sidoo kale sharcigan oo laga sheekeynayo iyo waxanba dee maanta Kenyada aad ka sheekeynaysa waa dal dimuqraadiya. Waxa weeye daqiiqadii la idhaha sii daaya ayay soo deyn karaan, daqiiqadii la idhaha xidha ayay xidhi karaan. Macnaha awoodda asagaa iska leh, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Muhiimaddu buro waxaa sidaa haddii aad xaqaaga kala baxsato. Horta waxaa la shisheeyuhu mar kasta waa sidaa. Ajaanibtu 90% way dhibaateeyaan dadka. Ragga Soomaalidu ma dhibaateeyaan hablaha ajaanibta, laakiin ragga ajaanibtu way dhibaateeyaan hablaha kale Soomaalida, inta aan taariikhda ku hayno badankooda. Taasna waxa weeye differentiga noo dhexeeya waxa weeye waa naxariista. Soomaalidu waa dad naxariis badan, in badan iyo in badan welibana. Macnaha dadku waxyaalo badan bay fiiriyaan, laakiin shaqsiyan saan isin marka diinta Islaamka laga yimaado, oo maadaama dad islaama ay nahay, markii siib ahaan marka Amerikada laga hadlayo Yurub iyo Yurubiyaanka iyo caddaanka, waxaa marka laga yimaado iyo Soomaalida, gabadh caddaan hadduu nin Soomaali guursado nolosheeda inta ka hadhay wuu ixtiraamayaa, laakiin gabadh Soomaaliya hadduu nin caddaan guursado waxaa ula dhaqmayaa qaabka qof oo dhintay oo kale, nooc min addoon ah. Muuqaalka iyo intaas isku joojin, insha Allah aan ka codsanaya wax badan horta faa'iidaan rajeynayaa. Sii like garay, commentiga xereeyaa ku reeb haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.